Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee Gaalkacyo ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada ka qayb qaadan doona xoreynta degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo deegaanada dariska la'a. Ciidankan soo gaaray Gaalkacyo ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaban. Soo dhoweynta saraakiisha ee ciidanka soo gaaray Gaalkacyo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta kaga hortegay garoonka ciidamada ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha ee ciidamada soo gaaray Gaalkacyo, waxayna tilmaameen in hadda wixii ka dambeeya loo jihaysan doono xoreynta degmada Xarar Dheere iyo degmooyinka kale ee Al-Shabaab gacanta ugu jira.
Waxaan idin leenahay awalan soo dhowaada, farxaddeenna lama koobi karo. Horey baan waxaan u ballan qaadnay ciidamada qaybahooda kala duwan inaan ku soo dhowayno. Dhammaanteenna waxaan ka midaysannahay la dagaalanka khawaarijeed. Sow diyaaruma ihin? Dhammaan waxaan walaal ku nahay la dagaalanka khawaarij.
Marka hore magaaladiinni Gaalkacyo, degmadiinna askar idin ku soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Xarar Dheere. Waa ku faraxsanay galabta inaan guddoomiyihii runtii garabkayga soo istaago. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii. Insha Allah Xarar Dheerena waa wada tegaynaa Ilahay idankiis. Runtii waxaa galabtay farxad weyn noo ah argagixisada oo aan kow ka ahayn dadkii u bareeray. Haddaan isku sheegayna guddoomiye Qoodaar iyo Xildhibaan Xasan Baashiye, waxaa jiray mar dadku annaga inay noo yimaadaan xataa culays ay ku ahayd oo qofkii nala soo istaago noo arkaya inaan dhibaato nahay. Iska da galabtana waxaa la marayaa qof walba qoriga ha laygu sawiro, waxa weeye tuutaha ha laygu sawiro. Ilaahay baa ku mahadsan madinimadii naga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugus iyo annaga waxaa noo dhexeeya xabad. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed la khalday, qofkii Ilaahay u toobadkeena cafiska waa furan yahay. Hooyadiina aabbihiina aad dishiin baa laydin carbiyo, meesha u taagan tihiin, diinna ka shaqaymaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaan waa diinta Islaamka wax liddi ku ah. Insha Allahu tacaala dalkana waa laydinka xorayn doonaa. Ciqaabtii aan ummadda Islaamka ku hayseen waxaa u dambayn doonta maantay.
Waa maalin weyn ayay noo tahay, maalin farxadeed bay noo tahay, maalin gobeed bay noo tahay. Cadowgii niyaddiisa iyo qalbigiisana faraheeda Ilahay waa ka bixiya maanta. Waxaan leeyahay awalba xaq uma jooginina ka guura deegaamada Jawle iyo Xarar Dheere. Dadkii u dhasha waa kuwan, waa yimaadeen, ayagaana sugaynay. Maanta waa dhaqaaqaynaa. Guddoomiyihii Xarardheere, degmada Xarardheerena waa kanaa dhinacayna taagan, gacantoodana Ilaahay waa ka baxay. Waxaan leeyahay ka wareega raggii soo tabcay waxaan oo isku soo duway oo qarash ka mid yahay wasiirka ahna xildhibaanka Culusow. Sidii aan kuu doorannay oo aan kuugu dadaalay oo aan codkaaga kuu siinay markii geeridu ku timid taliyihii qaaliga ahaa, waxaan kaaga codsanaynaa qaabkii aan samaynay iyo wixii aan kuu doorannay waa qabatay. Adiga iyo saaxiibbadaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mujaahidiinta tan aad u jeeddaan waa hordhac, waa naftood hurayaal, waa dad u diyaarsan in ay Xaradheere iyo Jawlo xoraystaan. Maanta waxaan baaq u diraynaa khawaarijta. Khawaarijay, waxaan idin leennahay hadda ka hor laydinma soo jeesan. Ha u malaynina hadda ka hor in laydinla soo jeestay, xaggiinna la soo fiiriyey. Insha Allahu tacaalaa waxaa noo ballama Xaradheere iyo Jawle maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Ciidankii dowladda Soomaaliya iyo oo ka soo jeeda walaalaheen beesha Saruur, runtii waa maalin weyn oo aan helnay garab aan muddo dheer sugaynay, ay soo carfayso xorriyaddii Xaradheere. Waa maalin ay sii niyad jabhayaan oo murugo u ah khawaarijta.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada soo gaaray Gaalkacyo ayaa qeexay in hogaamin doonaan gulufka Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan gobolka.
Salaanka bacdi, annagu uma aanaan imaan ciyaar. Nimankan khawaarijta ah oo ummadda 15 sana dhibayey aan waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno dadka dhibban. Hadday ayagu dadka weerari jireen, waxaan rabnaa meel al meeshaan ku maqlan inaan ageenna ku raadisano, weerarno. Hadday habeenkii soo guuray jireen, inaan ku guuraynaan rabnaa. Hadday miino wax u dhigi jireen, inaan baalka la yidhaahdo miinada ka xagga ka nimaadaan rabnaa.
Maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah. Hadda waxaan ku jihaysannahay degmada Xarar Dheere, hadduu Allahay uu dala ogolaaday, iyo deegaamada ku xeeran.
Insha Allahu tacaala, in badan waxaan u malaynaya in nala sugaayey. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhaqaaqa ugu horreeyo inaan maaragtay aan hore u galno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon furinta aan kasii xaadirno.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidanka xoogga dalka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo hore ay gacanta ugu hayeen. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Ushaaka Airport ee Gaalkacyo ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada ka qayb qaadan doona xoreynta degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo deegaanada dariska la'a. Ciidankan soo gaaray Gaalkacyo ayaa watay hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaban. Soo dhoweynta saraakiisha ee ciidanka soo gaaray Gaalkacyo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta kaga hortegay garoonka ciidamada ayaa kaga mahad celiyey saraakiisha ee ciidamada soo gaaray Gaalkacyo, waxayna tilmaameen in hadda wixii ka dambeeya loo jihaysan doono xoreynta degmada Xarar Dheere iyo degmooyinka kale ee Al-Shabaab gacanta ugu jira.
Waxaan idin leenahay awalan soo dhowaada, farxaddeenna lama koobi karo. Horey baan waxaan u ballan qaadnay ciidamada qaybahooda kala duwan inaan ku soo dhowayno. Dhammaanteenna waxaan ka midaysannahay la dagaalanka khawaarijeed. Sow diyaaruma yihin? Dhammaan waxaan walaal ku nahay la dagaalanka khawaarij.
Marka hore magaaladiinni Gaalkacyo, degmadiinna askar idin ku soo dhowaada. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii degmada Xarar Dheere. Waa ku faraxsanay galabta inaan guddoomiyihii runtii garabkayga soo istaago. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii. Insha Allah Xarar Dheerena waa wada tegaynaa Ilahay idankiis. Runtii waxaa galabtay farxad weyn noo ah argagixisada oo aan kow ka ahayn dadkii u bareeray. Haddaan isku sheegayna guddoomiye Qoodaar iyo Xildhibaan Xasan Baashiye, waxaa jiray mar dadku annaga inay noo yimaadaan xataa culays ay ku ahayd oo qofkii nala soo istaago noo arkaya inaan dhibaato nahay iska da. Galabtana waxaa la marayaa qof walba qoriga ha laygu sawiro, waxa weeye tuutaha ha laygu sawiro. Ilaahay baa ku mahadsan madinimadii naga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugus iyo annaga waxaa noo dhexeeya xabad. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed la khalday, qofkii Ilaahay u toobadkeena cafiska waa furan yahay. Hooyadiina aabbihiina aad dishiin baa laydin carbiyo, meesha u taagan tihiin, diinna ka shaqaymaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaan waa diinta Islaamka wax liddi ku ah. Insha Allahu tacaala dalkana waa laydinka xorayn doonaa. Ciqaabtii aan ummadda Islaamka ku hayseen waxaa u dambayn doonta maantay.
Waa maalin weyn ayay noo tahay, maalin farxadeed bay noo tahay, maalin gobeed bay noo tahay. Cadowgii niyaddiisa iyo qalbigiisana faraheeda Ilahay waa ka bixiya maanta. Waxaan leeyahay awalba xaq uma jooginina ka guura deegaamada Jawle iyo Xarar Dheere. Dadkii u dhasha waa kuwan, waa yimaadeen, ayagaana sugayna. Maanta waa dhaqaaqaynaa. Guddoomiyihii Xarardheere, degmada Xarardheerena waa kanaa dhinacayna taagan, gacantoodana Ilaahay waa ka baxay. Waxaan leeyahay ka wareega raggii soo tabcay waxaan oo isku soo duway oo qarash ka mid yahay wasiirka ahna xildhibaanka Culusow. Sidii aan kuu doorannay oo aan kuugu dadaalay oo aan codkaaga kuu siinay markii geeridu ku timi taliyihii qaaliga ahaa, waxaan kaaga codsanaynaa qaabkii aan samaynay iyo wixii aan kuu doorannay waa qabatay. Adiga iyo saaxiibbadaaba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mujaahidiinta tan aad u jeeddaan waa hordhac, waa naftood hurayaal, waa dad u diyaarsan in ay Xaradheere iyo Jawlo xoraystaan. Maanta waxaan baaq u diraynaa khawaarijta. Khawaarijay, waxaan idin leennahay hadda ka hor laydinma soo jeesan. Ha u malaynina hadda ka hor in laydinla soo jeestay, xaggiinna la soo fiiriyey. Insha Allahu tacaalaa waxaa noo ballama Xaradheere iyo Jawle Maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo oo ka soo jeeda walaalaheen beesha Saruur, runtii waa maalin weyn oo aan helnay garab aan muddo dheer sugaynay, ay soo carfayso xorriyaddii Xaradheere. Waa maalin ay sii niyad jabhayaan oo murugo u ah khawaarijta.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada soo gaaray Gaalkacyo ayaa qeexay in hogaamin doonaan gulufka Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale guud ahaan gobolka.
Salaanka bacdi, annagu uma aanaan imaan ciyaar. Nimankan khawaarijta ah oo ummadda 15 sana dhibayey aan waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno dadka dhibban. Hadday ayagu dadka weerari jireen, waxaan rabnaa meel al meeshaan ku maqla inaan agaheenna ku raadisano, weerarno. Hadday habeenkii soo guuray jireen, inaan ku guuraynaan rabnaa. Hadday miino wax u dhigi jireen, inaan baalka la yidhaahdo miinada ka xagga ka nimaadaan rabnaa.
Maaragtay u socotay gulufyada ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah. Hadda waxaan ku jihaysannahay degmada Xarar Dheere, hadduu Allahay uu dala ogolaaday, iyo deegaamada ku xeeran, insha Allahu tacaala. In badan waxaan u malaynayaa in nala sugaayey. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhaqaaqa ugu horreeyo inaan maaragtay aan hore u galno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon furinta aan kasii xaadirno.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan ciidanka xoogga dalka, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo hore ay gacanta ugu hayeen. Maxamed Cabdulaahi Cd, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.